Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira ila yowm addiin. Ama bacd, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu Qur'aanka kariimka ah noogu sheegay ummaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimka ah uu Alle subxaanahu wa tacaala ku manaystay, Allena subxaana wa tacaala ku galladaystay, waxaa ka mid ah inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala umma waaxida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka dhigay. Ummadda muslimkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummad akhyaar ah, ummadaha u dhexaysa oo ummadaha ugu fadli badan Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay, sida Alle subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka kariimkaa ku yidhi: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhada'a cala annaas wayakuuna alrasuulu calaykum shahiida. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay markii uu ka soo sheekeeyey nebiyadii iyo ummadihii hore oo muslimka ahaa: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum facbuduun. Aayad kalena wuxuu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina hadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Yacni ummaddiinu ummadda towxiidka weeye, waxaad abtirsinya ku leedihiin nebiyadaa soo taxan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka ugu yeereeyey iyo in Ilaahay la caabudo laguna walaaloobo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ummaddaas waaxidka ah ayaad abtirsinya ku leedihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan markii ay unkantay ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam uu soo diray, Alla subxaanahu wa tacaala wuxuu ku galladaystay inuu walaalo ka dhigay oo quluubtooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala isku xiray. Quluubtoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isugu geeyey waa iimaanka iyo islaamka ay rumaysnaayeen oo qalbigooda galay oo degay. Iimaankaas dartiis iyo naxariistaa darteed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala quluubtooda isugu xiray. Haddii iimaankii ku yaraado ama iimaankii qalbiga uu ka baxo ama uu ku guro ama qabsashadoodii ay yaraato iimaankan iyo cibaadaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo waajibaadkii Ilaahay usoo dejiyey, qulubtu way kala tegeysaa. Marka sababta isku haysaa waxa weeye iimaanka iyo camalka saalixa ah oo waajibaadka la gudanayo weeye waxaa isku haya qulubtooda. Siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yihi nabigiisa calayhi salaatu wasalaam: huwa aladii ayadaka binasrihi wa bilmu'miniin wa alafa bayna quluubihim low anfaqta ma fi lardi jamiica ma alafta bayna quluubihim walaakina Allaha alafa baynahum inahu casiizun xakiim. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam nasrigiisa iyo guushiisa kugu taageeray, mu'miniintana kugu taageeray oo garabkaaga dhigay, qalbiyadoodana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isu keenay oo isjeclaysiiyey oo isku tolay. Haddii aan Alle subxaanahu wa tacaala uyan ahayn iyo naxariistiisa iyo nicmadiisa, qulubtooda weligaa isuma keeni karteen. Xoolo la ysuguma keeni karo, jagooyin loo qaybiyana la ysuguma keeni karo. Oo dadka isku degaya in dadka lagu raaligeliyo ama la ysugu keeno in jagooyin loo qaybiyo ama xoolo loo qaybiyo keliya la ysuguma keeni karo. Marka arrinkaasu oo ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan inuu ka dhigay ummad waaxida waa arrin asal diinteennan islaamka ku ah. Qodobka labaad, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda wuxuu amray inaanay ku kala tegin diinteeda oo ku kala bixin sidii ummadihii horeba Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noogaga sheekeeyey: walaa takunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu min bacdi ma jaa'ahum albayinaat wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim. Ilahay wuxuu leeyahay ha noqonina sida ummadihii hore oo idinka horreeyey oo kala tegey oo tafaruqay oo kelimadoodii qaybsantay, kabacdina sidaas ayay ugu dhaceen baadinimo, cadaab bayna ku mutaysteen. Cadaabkaasoo mid adduun iyo mid aakhira labadaba isugu jiraho, adduunkana ay ku cadaabmaan oo ku dhibtoodaan, aakhirana cadaabkii Ilaahay uga dambeeyo. Marka Walaaltinimada iyo midnimada diinteennan waxay ka joogtaa rukun asaas ah. Diintiina maba hirgelayso lamana gudan karo haddii aanay jirin walaaltinimo iyo wadajir. Dhammaan acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo cibaadaadka uu ku waajibiyey ummadda in badan oo ka mida waxay ku xiran tahay wadajir. Calaykum biljamaaca. Qofka muslimka maalintii wuxuu amran yahay 5 jeer inuu masaajidka tago, walaalihiisa muslimiinta uu la tukado salaadaha faralka ah. Wuxuu amran yahay jimcada inuu walaalihiis masjidka jaamica ah kula tukado. Waxay amran yihiin sanadkii 2 ciidood oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u jideeyey oo ay isugu yimaadaan oo danahooda iyo murahooda ka hadlaan. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey mu'tamar ama shirweyne sanadkii hal mar isaguna dhaca oo xajka ah, oo min kulli fajin camiiq ay isaga yimaadaan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu dhawaaqay inay yimaadaan oo xajka soo gutaan meel kastoo ay joogaan adduunka. Siduu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala nabigiisa Ibraahim calayhi salatu salaam ku amray: waadin fi nnaasi bilxaji yaatuuka rijaala wacalaa kuli daamirin yaatiina min kuli fajin camiiq liyashhaduu manaafica lahum. Inay isaga yimaadaan meel kasta adduunka si ay manaafic iyo nafac ay u helaan, kaasoo adduun iyo aakhiraba isugu jira. Intaa walaalayaal haddii aan ogaano, waxaan ogaanaynaa oo kale inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka dhigay sunno iyo qaanuun kownkan uu ku socdo. Ummadda midaysan ee walaalaha ah ama isu tanaasusha ama wada socota ama wada jirta waxay ka heshaa xoog. Haddii ay kala tagtana waxaa ku dhaca tafaruq, waxaa ku dhaca dacfi, waxaa ku dhaca dulinimo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum fi'atan fahbutuu wadkuruu allaha kathiira lacalakum tuflixuun. Koox cadowa haddaad la kulantaan, sugnaada, sugnaada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisa adeeca, Rabbina subxaanahu wa tacaala xusa. Halkaas afar arrimood wey. Kow, waa in la sugnaado oo aan la argagixin. Labo, waa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax badan la xuso oo carabka laga xuso oo qalbiga laga xuso oo camalka lagu xuso, jawaarixda lagu xuso. Oo waxaa lagu xusayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna amray in la fuliyo. Wuxuuna amray ha xaman, been ha sheegin, xaaraanta ha cunin, Ilaahay waxa uu kaa reebay xuduudda ah ha jeexin. Yani taasaa waxay noqonaysaa Ilaahay inaad xustay oo shacaa'irtiisii weynaysay. Ilaahay wuxuu amray cadaaladda, cadaaladda samay. Ilaahay wuxuu reebay dulmiga, dulmiga ha samayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ixsaan buu na faray, ixsaan samay. Ilaahay wuxuu naga reebay gardarrada, gardarrada ka har ciday noqotaba. Taasaa waxay noqonaysaa xusid Ilaahay inaad xustay. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu le markaa Ilaahay iyo rasuulkiisana adeec, wa atiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu. Hana isqabqabsanina, hana iskhilaafinina. Haddii aad cadow idinku yimaado ha isqabsanina. Ummad marka hadduu cadowgeedu ku yimaado iskhilaafta ma guuleysan karto, ma guuleysan karto, waxna ma noqon karto, mana ka hortegi karto cadowgeeda, kamana guuleysan karto hadday tafaruq iyo khilaaf ku jirto. Waa inuu keenaa markay cadowgu ku yimaado in ay isu tagto oo israadsato oo isdoonato. Waa inay ku dadaasho inay xaliso wixii khilaafaho dhex yaalla. Maxaa dhacay? Diin baa ka dhexaysa, oo dal baa ka dhexeeya, oo masiir baa ka dhexeeya iyo nolol, oo nasab baa ka dhexeeya, qaraabanimo, wax badan oo taariikh iyo af iyo luqa iyo dhaqana baa ka dhexeeya. Masaalix badan baa isugu xiran oo aanay la kala go'i karin. Sababtaa darteed mar haddaanay kala go'i karin, waa inay ka wada tashadaan oo isugu yimaadaan siday cadowgoodana uga hortegi lahaayeen uguna midoobi lahaayeen. Haddii ay taa garan waayaan, cadowgoodu inuu qabsado ayaa qaanuunka Ilaahay kownkan udhigay u dhigayaa. Nebigu calayhi salaatu wasalaamna uu noo sheegay oo wuxuu yidhi: dadku hadday oogi waayaan xuduuddii Ilaahay, Kitaabkii Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay fulin waayaan, ilaa sullita calayhim caduwan min gayrihim, Ilaahay wuxuu ku sallidaa cadow iyaga kayrkooda, fa akhada bacda maa fii aydiihim, wuxuu qaadanayaa dhulkoodii iyo hantidoodii qeyb ka mida ayuu qaadanaya. Sow arrinkaasu ma cadda Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay? Sow maanta ma cadda? Muslimiintuna sow uma jeedaan? Goormaa muslimiintu caqliyeysanayaan? Goorma ayay diintooda waxa Ilaahay ugu sheegay garowsanayaan? Goorma ayay ku fekerayaan maskaxda iyo caqliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey? Ilaahay Qur'aanka kariimkaa wuxuu ku yidhi: taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa, dalika biannahum qowmun laa yacqiluun. Waxaad u malaysaa inay wada jiraan, laakiin qalbiyadoodu waa kala tegsan yihiin oo waa kala qaybsan yihiin. Maxaa dhacay? Sababtu waxa weeye caqli ay ku fikiraan ma laha. Dadkaasu caqli ayaanay lahayn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku xukumay dadka maslaxadooda iyo dantooda aan u midoobi karin oo aan iswarsan karin oo aan ka wada hadli karin oo aan isaga imaan karin oo aan isweydiin karin oo ka shawri karin, danta dhammaantood wada kulmisa, dadka aan sidaa uga wada hadli karin, Ilaahay wuxuu ku xukumay inaanay caqli lahayne xoolaha ka liitaan. Marka raalli miyaynu ka noqonaynaa muslimiinay? Raalli miyaynu ka noqonaynaa Soomaaliyey inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xukunkiisaasu nagu dhaco oo aynu noqonno dad aan caqli lahayn, dad aan caqli lahayn? Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiis kaleeto ayuu wuxuu ku sheegay bal wakhtiga muslimiintu ay isdilaan oo iskhilaafaan oo kala tagaan, wakhtigaas in caqliga dadka intooda badan laga siibayo oo ay yihiin dadku dad suuxsan oo aan miyir qabin inay yihiin. Waana sida aan filayo inay inaga maanta ina haysato oo inaga Soomaali ahaan iyo ummado kale oo inala mid ah in caqligii maanta inaga maqan yahay. Waxaad arkaysaa nin weyn oo sheekhoo diintii garanaya ama daalibulcilmiyahoo cilmiga diinta wax ka akhristay, laakiin dadkii kala tagsiinaya, dadkii isnacsiinaya, dadkii kala kaxaynaya, ummaddii le ha isdisho, ummaddii le ha kala tagto, ummaddii le ha istakoorto. Caqligii xaggee jooga? Waxaad arkaysaa qof cilmi adduun meel sare ka gaaray oo shahaadaad dhaadheer waaweyn soo qaatay oo jaamacada ka soo baxay ama wax ka dhigay oo cilmi meeshii ugu sarreeyey jooga adduunka waxa loo yaqaano shahaadaadka, oo haddana ka shaqaynaya ummaddaasay u kala qaybsan tahay, say u kala qoqoban tahay, say u kala tagsan tahay, ka shaqaynaya ama wadadeedii ku socda. Xaggee caqligii jira? Sow caqligii inuu ka maqan yahay ma ah? Waa waxay saxaabadu ridwaanullaahi calayhim iyo taabiciintoodii ardaydoodii la yaabeen markuu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiska Abi Muusa Alashcari radia allahu canhu uu ka warinayo, uu yidhi: waad isdilaysaan oo dil badan baa dhacaya ayaamaha soo socda. Markaasa waxay yidhaahdeen, yacni wakhtigaasu marka uu dhacayo dilkaas sidee buu dhacayaa? Annaga iyo gaalada miyuu naga dhex dhacaya? Maya buu yidhi, gaalad ma aha waxaad dilaysaan, ee idinka qaarkiin ayaa qaarka kale dilaya oo intaad iskhilaaftaan baad isdilaysaan. Markaasay waxay oo qofku wuxuu dilayaa deriskiis, wuxuu dilayaa walaalkiis, wuxuu dilayaa in adeerkiis. Markaasuu ay waxay yidhaahdeen intay yaabeen ardaydii saxaabadu, taabiciintii weeye, waa yani markaas miyaanaan caqli lahayn? Caqligayagii xaggee aaday markaanu isdilayno oo sidaa u kala tegayno? Xaggee caqligayagii aad? Caqligeena xaggee jira? Waa hadda markaad arkayso intaasoo jeer ummaddii loo kala qaybiyey, intaasoo qaybood laga kala dhigay. Maanta waddankii Soomaaliya waxa ka taagan ayaad arkaysaa, reer walba iyo qolo walba iyo afar walba intay isu tagto meel yar intay weegaarato ayay waxay odhanaysaa waxaana la yidhaahdaa jamhuuriyadda la magac baxday hebel hebel, waxaana la dhahaa dowladda la baxday, dowlad goboleedka la baxday hebel hebel, Waxaana la dhahaa dowlad goboleedka hebel hebel. Markaasaa magaalo magaalo iyo tuulo tuulo baa la isugu imanayaa oo waxaa la samaynayaa dowlad baa lagu leeyahay oo gobol walba. Maantana inay gaarto ilaa 20 iyo ka badan dowladood iyo 20 madaxweyne oo mid walba tuulo yar yacni uu leeyahay madaxweynean ka ahayoo afar qofoodba magacay soo qaataan. Walaalayaal, waxyaalaha la yaabka leh oo laga xishoodo oo qofka haddii miyirkiisii uu joogo aada isleedahay war dadkan caqligoodii xaggee jira, war dadkan miyirkoodii xaggee aade, dad waaweyn oo tukada oo muslimiina oo aqoon leh oo aqoon-yahano ay ku jiraan oo yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caqli siiyey oo haddana waxaas aada u jeedaan samaynaya maanta waxa dhulkeenni ka taagan oo loo qurxinayo oo la odhanayo ordaya cahdiga ku-meelgaarka ahi wuxuu idiin sameeyey inaad labadii tuulaba ay dowlad samaysan karto oo madaxweyne dhisan karto oo ay samaysan karto, maxaan kuu sheegay, dowlad ay samaysan karto, oo waxaas lagu qoslayo oo adduunku la yaaban yahay oo yacni la leeyahay dadkanu ma dad jirahba mase dad aan jirin maaha. Innagii baa samaynayn, innagii baa u fududaynayna, oo hal meel bay ka wada imanaysaa oo hal dal bay ka wada imanayaan, iyagoo markaa sidaa u tafaruqsan oo sidaa u kala tagsan, oo iyagu siday isugu hanjabaan adduunka uguma hanjabaan, sida ay xubka isugu qaataan Soomaali adduunka uma qaadato, sida ay rag iyagu isuga adag u yihiin oo isugu hadal adag yihiin adduunka uguma hadal adka. Marka taasu miyaanu fasirahayn xadiiska nebiga calayh salatu salaam uu leeyahay maalintaas dad badan caqliga waa laga qaadaa? Oo waxa weeye wuxuu yihi nebigu alay sla slam qaarkood waxay u malaynayaan annahum calaa shay walaysuu calaa shay, inay wax yihiin bay isu malaynayaan, waxna ma aha buu nebigu calayh salatu wasalaam. Waa xuthaala, waa habaa, dad aan waxba ahayn oo waxba ka jirin wey. Marka walaalayaal, waxaan hadda maanta ummaddeeda loo qaybinayo oo afartiiba meel intay ku shirto ay leedahay dowlad baa nahay, waxa kan waa wax laga xishoodo wey, waana cuquubo weeye. Dadka garan waayey gobolka weyn ee intaa leeg ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey dhulka Ilaahay meeshii ugu wanaagsanayd ama dhulalkii ugu wanaagsanaa buu Ilaahay naga dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala tiro kooban oo naga badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala na dhigay. Nicmooyin badan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu galladaystay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu bixiyaa amni, nabadgelyo iyo maciishad. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asbaabteedii lagu heli lahaayoo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waana siiyey. Tafaruq iyo kala tegid iyo waxaynu ku baabi'inay waxa aad u jeedaan oo maanta inaga dhex socda ama dhulkeennii ka socda. Waxaynu leenahay walaalayaal, marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma dulmiyo, wixii naftoodu kasbato ayay noqonaysaa waxa ay arkayaan adduun iyo aakhiraba. Lahaa maktasabat lahaa maa kasabat wa calayha maktasabat, wixii aada shaqaysato unbaad leedahay. Su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye walaalayaal, bal intaas aynu maanta u kala qayqaybsannay inta isweydiino, war ma isla hadli karnaayo, ma dhihi karnaa war maxay naga dhexeeya? War bal dadkan dibadda nagaga imanaya iyo cadowga dhulkeenna qabsanaya innagaa ka horeyna, inagu ma wada hadli karnaa? Wax ma isu keeni karnaa? Afkeenna ma ku wada hadli karnaayo? Ma iswarsan karnaa meeshan inaan nabad ugu noolaan karno, maciishadeeniina ku heli karno? Ma isweydiin karnaa? Waxaan rajaynayaa in su-aashaasu bal ay ku beerto qof walba oo dhegaysanaya arrinkan, hadduu yahay madaxweyneyaasha cusub iyo hadduu yahay kuwa u socdahoo iyaguna doonaya inuu meel tuula ah calan ka taagto, iyo hadduu yahay kuwa taageeraya u durbaantumaya. Inteennaba caqligii waa inaga maqan yahaye, war ma isweydiin karnaa bal caqligii inaynu dib u soo ceshano? Saasaan Ilaahay ka rajaynayaa. Sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.